Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Xadiidkanna wuxuu sugayaa tasarufka awliyada bacda wafaatihim, markay wafaadaan ka bacdi. Waxaan ka soo naqlinay kitaabka la Almustadrak cala Saxiixayn oo qoray xaafidkii weynaa ee la odhan jiray Xaakim Abu Cabdullaahi Alxaakim, oo wafaaday 405-tii hijiriyadu markay ahayd. Kitaabkiisa Almustadrak cala Saxiixayn, raqamka xadiidka tiradiisu tahay 4937. Qaala wuxu xadahanaa Abulcabaas Maxamed bin Yacquub. Waxaa noo warramay sheekha la dhaha Abulcabaas Maxamed bin Yacquub. Xadathana Alcabaas bin Maxamed Addawriyu, waxaa noo warramay Cabaas bin Maxamed Addawri. Xadathana Alxasan bin Bishr baa noo warramay. Xadathana Sacdaan bin Waliid baa noo sheekeeyey, Bayaac la odhan jiray Asaabiriyu, can Cadaa bin Abi Ribax buu ka wariyey, can Ibn Cabaasin radi Allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas: baynamaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun, iyadoo rasuulka Ilaahay uu fadhiyo maalin maalmaha ka mid ah, wa Asmaa'u bintu Cumaysin qariibatun minhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhowdahay Asmaa bintu Cumays gabadha la yidhahdo ee agtiisa fadhido. Asmaa bintu Cumays waa xaaskii Jacfar bin Abi Taalib radiallahu canhu, oo saxaabiyada iyaduna ayaa waxay fadhidaa agtiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Id waktigaaba radda salaama, salaam buu nabigu radiyey oo wuxuu yidhi: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa rasuulkii baa alayhi salatu wasalaam. Cid salaantayna lama arkaynin. Uma dabeetna qaala wuxuu yidhi: yaa Asmaa, Asmooy, Asma binta Cumaysey, haadaa kani Jacfarun waa Jacfar bin Abi Taalib, haadaa Jacfarun bin Abi Taalib maca Jibraa'iila wa Mikaa'iila, wuxuu la socdaa malaku Jibriil iyo malaku Mikaa'iil iyo Israafiil Israafiil. Salamuu, wayna salaameen, calaynaa korkeenna. Faradadtu calayhim asalaam, markaasaan salaanta ka radiyey. Faruddii calayhim salaam, salaanta ka radi, salaanta ka qaad adiguna, wacalaykum salaam dhe, wayna salaameene. Waqad akhbaranii, wuxuu ii warramay, Jacfar baa ii warramay, anna isagu laqiila mushrikiina, mushrikiinta inuu la kulmay, yowma kadaa wa kadaa, maalintii caynkaa iyo caynka ahayd, waa maalintii qaswatu Mowta, qabla mamarihi calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam weye, intuuna rasuulka soo marin ka hor wuxuu la kulmay buu nabiga uga warramaya sala allahu alay wasalam, bihalaatin, saddex oo arbacin ama afar, afar casho ka hor ama saddex casho ka hor intuuna nabiga soo marin. Fa qaala wuxuu yidhi, ayuu dhintay macnaha 3 casho ka hor baa la dilay. Fa qaala wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay mushrikiina, mushrikiinta, gaalada baan ishellay. Fa usibtu, waxaa laygu dhuftay ama la yasiibay, fii jasadii, jidhkaygii, min maqaadimi, inteeda hore, qaarka hore soo jeedka, 73, 73 baa laygu dhuftay, bayna ramyatin wa dacnatin wa darbatin, oo isugu jira waran laygu tuuray iyo waran laygu duray iyo seef laygu garaacay. 33 baa soo jeedka intaa kaga dhacay. Uma dabatana akhadtu liwaa, calankii baan qaatay, biyadii, gacantayda, alyumna, midig baan ku qaatay. Faqudicad, waa la jaray. Uma dabatana akhadtu liwaa, calankii baan qaaday, biyadii alyusraa, gacanta bidix baan ku qaaday, biyadii alyusraa, gacantayda bidix baan ku qaaday. Faqudicad, waa la jaray. Facawadanii Allahu, Ilahay wuxuu iigu ciwaday, iigu bedelay, miyadaya, labadeeda gamcood wuxuu iigu bedelay, janaaxani, laba baal oo adiir aan kula duulayo, bihim ayaga, maca Jibraa'iil wa Mikaaiil, Jibraa'iil iyo Mikaaiil labada malag aan kula duulayo, oo aniga hadda duulaya. Anzilu, waxaan ka degayaa, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu meesha shi'tu aan doono. Wa akulu, waxaan cunayaa, min thimaariha, midhaheeda waxaan ka cunayaa jannada, maa shi'tu, wixii aan doono. Faqaalad waxay tihi Asmaa, Asma waxay tihi: hanii'an lijacfara, tahniyad baa u sugnaatay, bogaagsi baa u sugnaaday, farxad baa u sugnaatay, tahniyad baa u sugnaaday iyo hambalyo ayaa u sugnaatay, lijacfar, Jacfar, maa rasaqahu llah, waxa Ilahay ku irsaaqay baan ugu hambalyeynayaa, min alkhayr, oo khayrka ah. Walaakin lagu noqoye, akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an laa yasduqa naasu, dadku inay rumaysan waayaan baan ka baqayaa nabiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Jacfar oo dhintay baa inoo yimi oo dhex maraya oo nabiga salaamay oo annagana salaamay calayhi salaatu wasalaam, inay dadku rumaysan waayaan baan ka cabsanaya. Fascid ilmimbara, mimbarka u fuul, mimbarka fuul, masaajidka mimbarkiisa. Fa akhbir bihi naas, dadka u waran. Fasacid ilmimbara, mimbarkiibuu nabigu fuulay sala allahu caleyh wasalam. Fa akhbara naas, dadka wuxuu ugu warramay, bima akhbara bihi Jacfar, wixii Jacfar ugu warramay buu ugu warramay. Facalima naasu min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo dadku waxay ogaadeen, anna Jacfaran laqiyahum, Jacfar inuu la kulmay bay ogaadeen. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay inuu Jacfar u yimi, way xaqiiqsadeen macnaha, maadaama rasuulka u sheegay sala allahu alay wasalam. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay Jacfar dayaar fi ljanna, Jacfar duulis badan jannada dhexdeeda.
Daa janaaxayni, laba baalu saaxiibla, kii labada baal lahaa. Makhduubatun qawaadimuhu bidimaa, makhduubatun ay ku dharooban yihiin qawaadimu qaarkiisa hore bidimaa dhiig ayaa loo bixiyey. Jacfar Dayaar baa loo bixiyey. Akhrajahu Alxaakim, sidaan soo sheegnay Xaakim baa wariyey. Xadiidka raqamkiisu tiradiisu tahay aynu horey usoo xusnay 4937 ayuu ku wariyey. Wa qaala Alhaythamiyu, xaafidka Haythami wuxuu yidhi fii kitaabihi Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id, juska toddobaad, boga 373: akhrajahu Adabaraaniy biisnaadayn axaduma xasanu. Dabaraani baa wariyey oo laba sanad ku wariyey, midkood xasan yahay buu sidaa yidhi. Wa xasanahu kadalika Alxaafid Almundiri fi Tarqiib Watarhiib. Mundira sidoo kale, Mundiri xaafidka Tarqiib Watarhiib isna sidaas kale ku yidhi. Wa qaala Alxaakim aydan, isla xadiidkan haddana isagana waxaa sheegay Xaafid Ibn Xajar Asqalaani ayaa sheegay oo meelo badan oo ka mid ah kutubtiisa kusoo celceliyey, kitaabkiisa la yidhahdo Itxaafu Almahara bilfawaa'id almubtakara min adraaf alcashara fii baabi riwaayati Cadaa can bin Abi Rabax can Ibn Cabaas buu ku wariyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 8182 ayuu ku wariyey xadiidka Xaakim wariyey. Xadiidka baynamaa Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam jaalis wa Asmaa bintu Cumays qariibatun minhu, wuxuu yidhi akhrajahu, waxaa soo saaray Alxaakim fi lmanaaqib. Xaakim baa ku wariyey, manaaqibka ayuu ku wariyey, baabulmanaaqib buu ku wariyey buu yidhi. Sidaas ayuu Xaafid Ibn Xajar Asqalaanina ku sheegay kitaabkiisaas aan soo sheegnay, Itxaaf Almahara, dadka maahiriinta ama xarfaanta ah, xariifyada ah, casuumistoodii lagu casuumay bilfawaa'idi, faa'iidooyinka almubtakarati la begra jabsaday, oo wuxuu ka dhigay macnaha faa'iidooyin la begra jabsaday oo ku saabsan min adraaf alcashara, 10-ka kitaab oo waaweyn dacaladooda. Faa'iidooyinka la bigra jabsaday wuxuu ka wadaa macnaha waa faa'iidooyin hore loo arag, sida bigradii oo kale aan hadda bigra jabinayno oo macnaha hadda ugu horeysa weeye. Waa raqamka 8182, Xaafid Ibn Xajar Asqalaani weeye. Wa qaala Alxaakim aydan, Xaakim waxa uu kaloo yidhi fi lmustadrak cala Saxiixayn fi baab manaaqibi Jacfar, wuxuu ku yidhi bogga 4000, raqamka 4943, wuxuu ku yidhi: Xadathana Maxamed bin Saalix bin Hani, xadathana Alxusein bin Fadl, xadathana Sulaymaan bin Xarbi, xadathana Xamaad bin Salamata can Cabdillahi bni Mukhtaar can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: Mara bi, waxaa soo maray Jacfarun, Jacfar bin Abi Taalib, alleylata, caawa, waa caawa, ma aha xalay tani, fii mala'in, isagoo jamac la socda, minal malaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. Wa huwa isagoo mukhdabul janaaxayn, labadiisa baal waxay ku dharooban yihiin ama ku cilaaman yihiin bidami, dhiig, oo shahiidka dhiiggiisa lagama maydho, abyadul fu'aadi, isagoo wadnihiisu cad yahay, nuurayo. Haadaa xadiidun saxiixun, kana waa xadiid saxiixa, calaa shardi Muslim, shardiga Muslim buu saxiix ku yahay. Walam yukhrijaahu, mana ayna soo saarin Bukhaari Muslim, ma warin, laakiin shardigooda ragga ka warin jireen buu ka wariyey Xaakim. Wa qaala Alxaafid Dahabi, Xaafid Dahabina wuxuu yidhi fii talkhiisi Almustadrak, wuxuu ku yidhi kitaabka la Mustadrak talkhiiskiisa ama soo koobistooda, calaa shardi Muslim, xadiidkana waa shardiga Muslim, macnaha waa saxiix shardiga Muslim ku yahay. Xadiisyadan iyo kuwo kaloo fara badan waxaa soo qaatay oo isna saxiix yeelay Xaafid Ibn Xajar Asqalaani, juska toddobaad ee Fatxulbaari ka mid ah, safxada 76 ayuu ku sheegay inay saxiix yihiin, isagoo riwaayad badan ku yimi, sida mara bi Jacfarun alleylata, xalay caawa Jacfar baa ii yimi, iyo ataani Jacfarun albaarixata, xalay buu ii yimi Jacfar. Kan hadda aan sheegaynana maalin bay ahayd, Asmaa bint Cumays baa nabiga ag fadhiday. Manaa marar badan buu nabiga Jacfar bin Abi Taalib u yimi isagoo la socda malaa'igta. Marka waxay noo caddaynaysaa awliyada wafaaday ee dhimatay in ay dhexdeenna joogto oo ay tasarufayso oo inoo imanayso, walaakiin innagaan arkaynin. Qofka Ilaahay tuso oo dee ahlu kashfiga mooyaane qof kalaan arkaynin. Sidaa nabigu u arkay calayhi salatu wasalam, qofkii ahlu kashfiga u arkaya. Marka taas culammadu way isla qirsan tahay, xataa kuwii bidcada waaweyn sheekhyada oo ahaa sida Ibn Qayim oo kale, Ibn Taymiya oo kale, sidaan hore u xusnay, way qirayaan arrimaha. Laakiin bidcada hadda joogta qiri maayaan iyagu, waa cumaal kufaar, waa shaqaalo gaala iyagu, diin iyagu war kama hayaan, danna kama lahayaan, laakiin bidcadii cilmiga lahayd saasay u qireeyeen. Yaquulu Ibn Qayim, wuxuu leeyahay Ibn Qayim Aljawsiya fi kitaab Ruux, kitaabka arwaaxda, kitaabka la yidhahdo ee ruuxda ka hadla, fi lmasalati alkhaamisata cashara, masalada 15aad, wuxuu ka yidhi safxada 102, 102 boga ilaa 103, wuxuu ku yidhi: waa dabcatu Daari Kutub Alcilmiya, dabcaddii ay daabacday Daari Kutub Alcilmiya Bayruut. Dabcaddeeda, dabcadu waa kala bedelan yihiin. Dabcadda Daari Kutub Alcilmiya Bayruut waa boga 103, 104, 102 bay noqonaysaa, 103. Faslun, waxaa fasal weeye kani buu yidhi. Mimaa yanbaqii, waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah, An yuclama, in la ogaado, anna maa dakarnaa, waxa aan soo sheegnay buu yidhi, waa Ibn Qayim hadalkiisii, min shani ruuxi, arwaaxda shanigeeda aan ka warranay, ruuxda arwaaxda tasarufaysa, yakhtalifu, waxay u kala duwan tahay ama kala gedisan tahay, bixasabi xaale arwaaxi, arwaaxda xaaladaheedu sida ay yihiin bay u kala bedelan tahay, min alquwati, siday u kala xoog badan tahay arwaaxdu. Dadka arwaaxda ku jirta, dadka nool xitaa arwaaxahoodu waa kala xoog badan yihiin. Wadacfi, siday u kala daciifsan tahay, walkibri, siday u kala weyn tahay, wadsiqari, siday u kala yar tahay. Marka faliruuxi cadiimati, arwaaxda weyn waxay leedahay, arwaaxda weyn, alkabiirati ee weyn, min daalika, arrinkaasoo tasarufka waxay leedahay, maa laysa, wixii aan u sugnayn bay leedahay, liman huwa duunaha, midda ka hooseysa. Waanta adiguba taraa waxaad arkaysaa axkaama arwaaxi, arwaaxda xukumadeeda waad arkaysaa, fi dunya, adduunyada marka la joogaba, kayfa, sida tafaawuta ay u kala tagsan tahay, acdama tafaawutin, kala tag kii weynaa bay kala tagsan tahay, kala duwan tahay, bixasabi tafaaruqil arwaaxi, arwaaxdu siday u kala duwan tahay qadarkeeda ayay kala duwan tahay, fii kayfiyatiha, qaabka ay u samaysan tahay, wa quwaha, sida quwadeedu ay tahay, Ilahay baawarka uu kala siiyey, wa ibdaaha, dibdhaceeda, wa israacaha, dhaqsiheeda, walmucaawanati, iyo caawinisteeda ay wax caawini karto laha iyada bay u kala duwan tahay. Faliruuxi, arwaaxda waxaa u sugnaatay, almudalaqati, ka fasaxan ee xorta ka ah, min asril badani, jirka qafaalkiisa, arwaaxda jirka uuna qafaalanin ee nafta ayna wadanin, naf iyo shaydaan wadanin, ee arwaaxda daahirka ah, wa calaa'iqihi, iyo waxyaabaha badanka ku xidhan, badanka iyo wixii ku xidhan, jirka iyo wixii ku xidhan, nafta xorta ka ah, wa cawaa'iqihi min tasarufi, tasaruf waxay leedahay, waxqabad iyo tasaruf iyo wax rogrogid, iyo walquwati, quwad, iyo wanafaadi, fulid ay wax fuliso, iyo walhimati, himad, iyo wasurcati sucuudi, koritaan ay samada korto, si dhaqsa u fuusho, ilallahi, ilaah xaggiisa ay u korto, watacalluqi billaahi, ilaahay ay ku tacalluqdo, ku xidhnaato, maa laysa, waxaan u sugnaan bay leedahay, liruuxil mahiinati, nafta ihaanaysan ee liidata, almaxbuusati, ku xabisan ee ku dhexidhan, fii calaaqil badan, jirka calaa'iqdiisa ee jirka iyo nafta iyo shaydaanku ay wataan ee dambiiladda ah, wax aanay lahayn bay leedahay nafta qumani. Waa marka la nool yahay ka hadlaya hadda weliba. Fa idaa kaana, markuu yahay arrinkaasi sidaa oo ay kala tasarruf badan yihiin markay nool yihiin, haada arrinkaasi markuu yahay, wahiya maxbuusatun, iyadoo xabisan oo fii badanaha, jirkeeda ku xabisan oo xidhan oo adduunyada joogta, markay tasarrufayso oo ay wax badan qaban karto, fa kayfa, sidee bay noqonaysaa wuu ku leeyahay, idaa tajaradu, markay ka dhex baxdo oo ay ka dharbeesho, wa faaraqatu naftu, ay jirka ka dhex baxdo, wajtamacad, ay usoo ururto, fiiha iyada, quwaaha, quwadeedii, xooggeedii Ilaahay siiyey, baawarkeedi markuu usoo ururo, wa kaanad, ayna ahayd weliba, fii asli shanihaa, shanigeeda asalkiisii hore markay waxay u dhalatay, ruuxan caliyatan, arwaax sare, zakiyatan, dahiran oo hufan, kabiiratan, weyn, daata himatin caaliyatin, himad sare leh. Fa haadihi, taasi, lahaa, iyada waxaa u sugnaanaya oo ay helaysaa, bacda mufaaraqati albadani, markay jirka ka baxdo oo jirka ay ka faaruqdo oo ay dhimato, shanun aakhara, shani kale yeelanaysaa, wa ficlun aakhara, ficil kalena waa yeelanaysaa, waxqabad kale samaynaysaa oo adduunka waxay qaban jirtay waxaan ahay bay qabanaysaa. Waqad xaqiiqada tawaatarad, waxaa soo iska daba dhacday buu yidhi, arru'yaa, riyooyinka iyo manaamyada, fii asnaafi bini aadam, bini aadamka noocyadooda waxay riyo ku wada arkeen, calaa ficli arwaaxi, arwaaxdu inay wax qabato, bacda mowtiha, markay dhimato kadib, maa laa taqdiru, waxaysan kari karin, calaa mithlihi, isagoo kale ayna qaban karin, xaala itisaalaha, markay la xidhiidho, bil badan, jirka markay ku jirto, intay jirka ku jirto waxayna qaban karin inay markay dhimato qabato. Arwaaxda bini aadamka oo dhan baa arkay oo ku riyooday. Min hasiimati juyuush, inay arwaaxdu ciidamo badan jebiso keligeed, alkabiirati ee kathiirati, fara badan, ciidamo badan oo jeesho badan oo gaalada ah inay jebiso, bilwaaxidi, hal arwaaxi inay jebiso, walitnayn, laba arwaaxood inay jebiyaan, walcadadil qaliili, tiro yar arwaaxay inay jebiyaan ciidamo badan, wanaxwu dalika, waxaa wixii la mid ah. Wa kam inteebaa qad xaqee ru'ya la arkay annabiyu, nabigeeni sala Allahu alay wasalam buu yidhi, wa macahu, isagoo ay la socdaan Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar, fi noomi, manaam lagu arkay, riya lagu arkay, qad hazamad, iyadoo ay jebisay, arwaaxuhum, arwaaxdoodii, casaakir alkufri, askartii kufriga iyagoo jebiyey, gaaladii kufriga, wadulmi iyo dulmiga, askar daalimiina iyo askar gaala labadaba. Fayda waqtigaa markii manaam saa loogu arkay, caawa oo kale, maanta kale lagu arkay iyagoo jebiyey, mise markiiba bijuyuushim, ciidankoodii gaaladii, maqluubatan, waa laga adkaaday, markii waa la jebiyey oo daahir ahaan baa loo jebiyey, manaamka sidii lagu arkay bay u dhacday, maksuuratan, iyadoo la jebiyey oo la burburiyey, maca kasrati cadadihim, tiradooda badnaantooda la qabo, wa cudadihim, iyo qalabkoodaba, wadacfil muuminiina, muuminiintuna ay daciif tahay, taag daran tahay, waqilatihim, ay yar yihiin muuminiintuna. Intaa halkaa waxaa ku dhammaaday kalaam Ibni Qayim, hadalka Ibni Qayim Aljawsiya. Si cad buu u qiray inay tasarruf leedahay arwaaxdu. Nabiga calayhi salatu wasalam iyo Cumar iyo Abubakar iyo arwaaxaha saalixiintu inay iyagoo dhintay gaala badan jebin karaan. Su-aasha haddaba marka aynu hadda tacliiqinayno waxa weeye, aynu ku darayno, yuqariru Ibn Qayim, Ibn Qayim wuxuu ku qirayaa halkan fii kalaami, hadalkiisa wuxuu ku qirayaa, haadaa kana, ana arwaaxal amwaati, dadkii dhintay arwaaxdoodu, tatasarafu, inay tasarufayso, wax qabanayso, bacda mowtiha, markay dhimato kadib. Bal iska badaaya, wuxuu qirayaa ana arwaax saalixiina, saalixiinta kuwa suuban, ruuxdooda iyo arwaaxdooda, nafahoodu, takuunu, inay ahaanayso, aqwaa, mid ka xoog badan.
Bacda infisaaliha, markay ka soocanto kadib, macnaha badan jirka markay ka baxdo. Wayuqariru, wuxuu kaloo qarirayaa oo sugayaa, annahu isagu qad tawaatara, inay iska daba dhacday oo la arkay, ana ruuxa nabiyi, nabiga arwaaxdiisii, sala Allahu alay wasalam, Abubakar Cumar iyo Abubakar iyo Cumar radiallahu canhuma, qad hasamad, inay jebisay, juyuushan, ciidamo oo min juyuushil kufaari, gaalada ciidamadeeda ka mid ah. Fa hal su'aal haddaba weeye, su'aal baa halka taagan. Yaral wahaabiyatu, wahaabiyadu ma waxay u arkaan ana Ibni Qayim mushrikun, inuu mushrik yahay? Ibni Qayim, sheekhooda Ibni Qayim, ma mushrik bay ku sheegayaan? Waa gaaloobay bay dhahayaan, shirki buu sameeyey. Ama annahum iyagu mise iyagu yuwaafiquuna, mise waa ku waafaqi doonaan talow, calaa qawli haada, hadalkiisa kan, hadalkiisana inaa awliyadu markay dhimato wax qabato ah, ma ku waafaqi doonaan talow, mise gaal bay ku sheegi doonaan? Wala anfusum, iyaga naftoodu, hum iyaga anfusum naftoodu, yadbacuuna, iyagaaba daabaca oo soo daabaca kitaab ruux, kitaabka kitaab ruux iyagaa soo daabacay. Wa yurawijuuna lahu, iyagaana buunbuuniya. Wayuzicuunahu, qaybiya. Wayuzicuuna, iyagaa qaybiya oo bilaash qaybiya, mithla baaqi kutub Ibni Qayim, sida kutubta Ibni Qayima kaleba ay u qaybiyaan. Fahal haadaa, marka arrintaasi ma waxay noqonaysaa iqraarun, qirid, dimniyun, oo macnaha ku guda jirta hadalkooda, minhum, iyaga ka mid ah, afka ayna kaga dhawaaqin miyay noqonaysaa, bisixati muxtawaahu, waxa uu ku hadlaya kooba hadalkiisu inuu saxiix yahay miyay qirayaan? Wahum iyagu fi taxqiiqaatihim, haddana markay xaqiijinayaan oo ay sharxayaan kitaabkiisa, lilkutubi, kutubaha kale markay taxqiijinayaan oo ay lahayn waxbaan sharxaynaa, kaiiran, in fara badan, maa yatacaqabuuna, waxay ka daba tagaan, almu'alifiina, kutubaha ragga alifay way ku qabsadaan oo intay lambar qoraan oo hoosta ka qabtaan bay dhahaan, fiimaa yukhaalifuuna, waxay ku khilaafsan yihiin, fii dhexdiisa, ashudadat lwahaabiya, wahaabiyadu waxyaabahay la gaar tahay oo la kaliyowday hoostay ka qabtaan oo hadalkaasi sax maaha iyo waa been iyo bay ku qoraan. Wayuraduuna calayhim, way ku radiyaan, fil haamish, haamishka sare ayay ku radiyaan, dusha sare, kitaabka dushiisa sare bay xariiq saaraan oo ku qabtaan oo radiyaan. Waqad waqaftu, waxaan isdul taagay buu yidhi, calaa ciddati dabacaatin, kutubo fara badan oo la daabacay oo min kitaabi ruux ka mid ah, intaasoo dabcadood oo kitaab ruuxa bay soo daabaceen. Falam ajid, maana helin, fii waaxidatin minhaa, mid ka mid ah kumaana arag, tacliiqan caleyhi, iyagoo ka faalloonaya ama ku qabsaday. Fahal haada, arrinkaa, yucaddu, ma lagu tirinayaa, daalika iqraaran dimniyan, ma qiris ay u qireen baa oo dimniyan ku guda jirta oo hadalkooda macnaha ayna afka kaga dhawaaqayn oo ku raacsan yihiin, minhum iyaga, bisixati hadal kalaami, hadalkaa Ibn Qayim ku hadlay waa saxiix miyay leeyihiin wahaabiyadu? Walimaada laa yubayinu linnaas, dadka maxay ugu caddayn la'yihiin, annahu shirkun akbar, inuu sheekhooda ku dhacay shirki weyn, idaa kaanuu, hadday yihiin, yarawna kadalika, hadday sidaa u arkaan, kamaa yafcaluuna, sida ay ku sameeyaan, maca alimaami Albusayri, sida imaam Busayri ba ay u radiyaan, fil burdati, markuu burdaha alifay ay leeyihiin shirki buu ku hadlay oo nabiga uu ka gargaar dalbay calayhi salaatu wasalaam. Maxay sheekhooda oo shirki ugu sheegi waayeen? Amaana sukuutuhum, mise aamusida ay ka aamuseen sheekhooda Ibnu Qayim, can kalaam Ibnu Qayim ay ka aamuseen, haadaa kaasi min baabi taqdiisi shuyuukh, wuxuu ka mid yahay sheekhyadooda ay qadisaan sheekhyadooda, macnaha waa macsuum, sheekhooda khalad kama dhaco oo sheekhooda ayaysan ka hadli karin wuxuu uu sheegay. Fa idaa faradna, hadday ka soo qaadno, annahum yuwaafiquuna, inay ku waafaqsan yihiin, calaa hada alkalaam, hadalkaa, walaa yactabiruuna, aysan u arkaynin, Ibn Qayim aysan u aqoonsanayn, mushrikan, inuu mushrik yahay, shirkan akbar, shirki weyn, inuu shirki weyn gala haddayna u arkayn, kamaa yadullu caleyhi ijmaacuhum sukuutiyu, sida ay ina tusayso isku raacooda ay ku raaceen ku aamuseen caleyhi korkiisa. Fama macna takfiiruhum? Maxay haddaba u kufri xukumaan? Muxuu yahay kufri xukunkooda ay ku kufri xukumayaan macnihiisu lilmuslimiina, muslimiinta maxay ugu kufri xukumaan muslimiinta kale, aladiina, muslimiinta kale ee yastaqiisuuna, ka gargaar dalbaya, bilambiyaa, nebiyaasha, walawliyaa, awliyada? Ilaa Ibni Qayim ba kuma ayan gaalnimo xukumine. Fa idaa kaanat, hadday tahay, arwaaxul ambiyaa, nebiyada arwaaxdooda, nafahooda, wal awliyaa, iyo awliyada, calayhim salaatu wasalaam radiallahu canhum, tatasarafu, mid tasarufaysa, fil caalami, caalamka dhexdiisa ka shaqaynayso, tasarufaysa hadday tahay, biidnillahi, ilahay idankiisa ay ku tasarufayso, watahsimu, ay jebinayso, aljuyuusha, ciidamo, fama farqu, maxaa farqiga udhexeeya, muxuu yahay, bayna alistiqaasati bihaa, bayna alisticaanati bihaa, in la kaalmaysto oo laga kaalmo dalbo arwaaxda, walistiqaasati bihaa, iyo in laga gargaar dalbo, iyo walisticaanati bilxayi, qofka nool in laga gargaar dalbo, maxaa farqiga udhexeeya? Mar haddayba shaqaynayaan oo nool yihiin oo gargaarayaan oo ciidamo jebin karaan, maxaa looga gargaar dalbi waayayaa ka noolna looga gargaar dalbaya? Fa kilaahuma, labada, midka nool iyo midka dhintay, makhluuqun, labadu waa makhluuq Ilahay abuurtay. Laa yamliku, ma mulkisana, nafcan walaa daran, waxtar iyo dhibtoona ma mulkisana, Ilahay idankiisa mooyaane. Ilahay la'aantiisa midna ma mulkisana, wax ma qaban karo, Ilahay oo idma mooyaane oo karsiiye mooyaane. Walaakin Allaha, Ilaahay baa tacaala korhaaye, rasaqahu, ku irsaaqay, haadil quwat, quwaddan Ilahay baa ku irsaaqay qofka dhintay. Fa kayfa, sidee bay markaa, yuctabaru, loogu arkayaa, almustaqiifiina binabiyi, kuwa nabiga ka gargaar dalbay, sala Allahu caleyh wasalam, almustaciiniina binabiyi, nabiga kuwa ka kaalmo dalbay, sala Allahu caleyh wasalam, fi xayaati, markuu noolaa, iyo fiimaa yaqdiru caleyhi, wuxuu kari karay ka gargaar dalbay, xasba cibaaratin, sida bidcadu u hadasho, markuu noolaa waa laga gargaar dalbi karaa, wuxuu kari kara kuu qabanayaa bay dhahayaan. Muwaxidan kaa maxaa loogu arkayaa ka gargaar dalbay markuu noolaa, muwaxid Ilaahay qiray oo Ilaahay keliyeeyey. Walmustaqiisa bihi, Qofka ka gargaar dalbana bacda luhuuqihi, markuu nabigu haleelay kadib calayhi salaatu wasalaam, birafiiqil aclaa, jamacaadkii sare markuu haleelay oo malakulaclaha uu tegey oo uu jannadii galay sala Allahu calay wasalam. Tahzimu maxaa loogu arkayaa mushrikan shirkan akbara, mid shirki sameeyey, shirki weyn, maca ana ruuxoo iyadoo arwaaxdiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana ay qirayaan bidcadu tahzimu inay jebinayso aljuyusha, ciidamo fara badan inay jebinayso, isagoo dhintay inay ciidamo jebinayso. Famaa huwa alfarqu, muxuu yahay farqiga udhexeeya? Wahaabiyaan weydiinanaaye, bayna noocayna, labada noocaad kala duudeen, calaa ra'yi Ibni Qayim. Haadaa ra'yiga Ibni Qayim markaynu qaadano, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Ibni Qayim ma shirki buu galay? Ma gaalnimu ina amray? Ma gaalnimu idinka idinku boorinaya inaad gaalowdaan? Bal ka jawaaba wahaabiyoy. Intaas waxaan usoo qaadanay inaan ku samboorino oo aan ku dulayno atbaacda Ibni Qayim iyo Ibni Jawsiya, ardadiisa wahaabiyada ee sheekha ka dhigtay, iyaga aaminsan in sheekhyadoodii ay qirayaan oo ay si cad kutubahooda ugu taallo inay awliyadu iyadoo dhimatay gargaari karto, wax qaban karto, Ilaahay agtiisa ay wax ka tahay, tasarufayso, soo baxdo, waxay doonta qabato arwaaxdoodu ayay qirayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam. Darsigaasna insha Allahu tacaala Ilaahay idankiisa halkaa ha ku joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.